Murashaxiinta Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige ayaa maanta deeq dhinaca ciyaaraha ah gaadhsiiyey deegaanka Laasada Cawo oo ka tirsan degmada Berbera. Deeqdaasi oo ay u soo wakiisheen Cali Maxamed Muuse ayaa ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdani iyo waxyaabaha ay iskugu jirto.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaynaa. Halkan waxaanu ku sidnaa qalab ah qalabkii ciyaaraha oo ka kooban saddex kooxood iyo koobkii iyo kubadihiisii iyo qalabkii ciyaartooyga oo dhan aanu markaa kaga wakiilnahay oonu halkan ku wareejin doono maamulkan iskuulka iyo ciyaartooyga maamulkooga oo ay soo dhiibeen alaabtan iyo qalabkan iyo ka howla yeeshay musharaxa Shacayb Muuse Allaale iyo musharaxadda Samsam Maxamed Cige. Ku wareejinayo oo ii soo wakiisheen ilaa qalabkan idinku wareejiyay ciyaartooyga, alaabtan ay noo soo wakiisheen iyo ka howla adag yeeshay oonu idinku wareejin doono qalabkan dhammaantiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo welibana dhalinyaro iyaguna soo dhoweeyey deeqdani.
Badan le halkan nagu soo dhaweysay ee ku ciyaaraysa magaca degmada Laasada Cawo, annagoo ah wafdigii ka soconnay labada xildhibaan isku sidkan, Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige, oo noo soo wakiishay dareyska uu ku sii wareejin doono Suldaan Cali maamulka degmada. Intaasaan anugu ka odhanayaa kelmaddii dhallinyarta uu ka socotay wafdiga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada sports halkan isugu timi. Wuxuun baan leeyahay, saa aad maanta ugu soo camirteen labadaa xildhibaan isku sidkan ayuun baanu idinka baahanayna maalinta codka inaad sidaasi lamida idinka rajaynaynaa, insha Allah.
Kooxood oo degmada Laasood aanu keennay kuna wareejinnay maamulkii iyo xogaayihii degmada ay nagala wareegeen ayaanu maanta halkan u nimi. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, wixii intaa ka dambeeyana si wanaagsan oo ayaynu isugu iman doonnaa. Musharaxa iyo musharaxadduna way soo socdaan.
Waxaa deeqdaasi gebagabadii la wareegay xoghayaha degmada Laasada Cawo oo isagu sheegay in ay deeqdani wax weyn ka tari doonto dhallinyarta ku ciyaari doonta magaca deegaankaasi.
Saddex tiim oo sports iyo kubado iyo hal koob xildhibaanada isku sidkan Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale oo ay ka wakiil yihiin Cali Maxamed Muuse oo ah xubnaha u qaabilsan arrimahaas. Annaguna ka maamul ahaan agabka iyo deeqda ayna soo gaarsiiyeen oo sida runtii aynu odan karno waxay ku soo hagaagtay goob loo baahnaa, munaasibna ay ku ahayd, maadaama lagu jiro aakhirkii ama dabayaaqadii bisha Ramadaan ee barakaysan. Marka waxaan insha Allah maanta koobkaas waa barbilow, saas ayuu ku furmay. Dhammaadkiisana insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna soo asibaan oo aynala joogaan insha Allahu tacaala.
Murashaxiintan ka kala sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee kala ah Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige ayaa xafiisyo cusub oo dhinaca ololaha ah hore uga furtay deegaanka Laasada Cawo, kuwaasi oo ugu talagalay inay taageerayaashoodu si weyn uga qayb qaataan dhinaca ololaha ee deegaankaasi Laasada Cawo.